Oo ku abhilaya oo islaama oo Ilaahay haddaad garanayso islaam ma tahay oo leeyahay naga bax. Uu leeyahay maya, habar baalku ka laalaado kintir ayaa noo saxeexday, boqorad baana siisay Ingiriise oo aad arkaysay. War ordoo.
Anagu haddana culimo, haddana anagu culimo iyo caamo iyo maamulba waxaa dadkay u taagan yahay, war dadkaan deriska nahay aan si nabada yaa naga gar qabto oo naga garbaxo oo inaan si deris oo.
Anigu mid baan abti maanta idiin sheegaya.
Waa gar.
Degaankiinni waa joogtaa.
Sax.
Dhulkan kalena waa degi jirteen, inagu isogna.
Si fiican.
Dad isdhex yaallay baynu nahay ilaa Burco aad degayseen oo cidina idinkuma haysato.
Sax.
Imika intii aad deganaydeen ee ku noolaydeen idinka iskale. Haddaad waxaad doonto ka dhiganayso aday kuu taallaa. Wax allaale wixii idin yim dee dhegayso, wax allaale wixii idinku soo doontaa waa jihaad weeye. Anigu run baan idiin sheegay, jihaad baa gelaysaa.
Annaguna meel kale uma soconno abti, laakiin intaas aawan ku nabad baa anhayba.
Maya, jihaad idinka haddii xabad dhus laydinku soo siiyo, jihaad baa idin furan, waayo wax allaale waxa ka wadataan ma jiro. Geel kama haysataan, ari kama haysataan, maxaabiis waa la kala haystaa, wadahadalkii way diideen, degaankiinnii baa joogtaan ilaa iyo intay toobad keenayaan. Halkiinaa ku jooga. Haddii laydin soo doontana far, haddii laydin taaga shan taaga shan, anigu waan fasaxaya.
Sax weeye abti. Oo sidoo kale waxaan dareemay markaana imika waxaad arkaysaa waxay leeyihiin meesha qof walba wuxuu ku hadlaya, uu ku hadaaqaya Daarood oo dhan baa ku jira, dhalinyaro badan iyo dad badan oo hadlaya arkay oo la Daarood oo dhan baa.
Dee Daarood waayo, Dhulbaanta waayo.
Dee maya.
May, sideedaba Dhulbaanta waayo.
Meel way fiicnaan lahayd.
May, horta Dhulbahanta ege ege, ma South African baa tahay?
Adeed iyo Absame iyo
War horta dhegeyso. Ma South African baa tahay adigu mise nin Daarooda baa tahay?
Ma idin Daaroodaan.
Dee bes haddaba waxay doonaya ege, waxay Oromuu watay, wuxuu doonaya ha yidhaahdo. Ciisuu watay, Samaroon buu watay, Isaaq way dhaaf. Markaa wuxuu doonayo ha yidhaahdo, laakiinse adigu gurigaagii baa jirto, gurigana Daarood baa leh. Anu run baanu sheegaya.
Waa sax, waa yahay, waa sax abti, anagu nabad baan rabnaa.
Dee anigu waanu ognay inaan nabad rabtaane, sonaga buufinayneele, iyagii baynu ka soo hor jeednaaye. Adigu ha baryi nabadan, nimankan waanu naqaan, annaga kuu naqaane.
Waa sax, waa Mujaahid weyn baa Tahay.
Tallaabo soo qaada. Meydkoodaan tirinayaa imika.
Sax weye, sax weye abti. Maya, adigu waa ku mahadsan tahay. Anigu ilaa iyo dagaalkii ka hor horta waan arkay berigii hore aan markaan ku arki jiray, berigii hore waan ku dhaafdhaaf jiray, mar dambe man gadaal kaa dhegeyso, markaasaan arkay qof inaad xaqudirra tahay, ma garan.
Anigu waxaan iyagaan waxaan abti adaa ku haysta, waxaan iyagaan bilaabmin. Yar u sii sheega.
Sax.
Dagaalkani ma aha baan ku idhi mid Somaliland iyo Dhulbahanta ah iyo ama Daarooda ma aha baan ku idhi, ama Hartiya.
Sax.
Dagaalkani waa dagaal la doonaya Habar Jecel iyo Dhulbahanta inay isdileen. May dhicin waxani.
Si fiican.
Waayo Habar Jecel wadiga arkaysay aaladda Habar Jeclaan uga taag waaye, wadiga arkay.
Sax.
Dagaalkanina inagu inagu dambaynaya baan ku idhi. Waa duuban tahay.
Kuwa badan.
Anigu laba carab ma lihi oo sidii kii imika aan idiin soo geliyey ilka jiir saddex carab buu ayaan ku helay.
Sax.
Laba carab ma lihi anigu, carab baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Inaan deriskayga dagaalkaas Habar Jecla dhex fadhiisanayo iyo Habar Yoonis bari yaan u sheegay.
Sax sax.
Oo aanu meel kale u socon, waxaanina shaarar la gashanayaa yihiin. Waxaana loogu talagalay.
Sax.
Meel laynagu wadana aanan garanayn.
Aad iyo aad.
Markaa imika ninkii hadlay
Arki jireen.
Ninkii hadlay.
Hore waxay ku arki jireen, berigii hore waxay ku arki jireen kaan xigaabtii horgal aan waxba kala garanayn oo nooc kale oo fadlan lacag ku shuba, laakiin hadda wixii ku duxeen oo ay arkeen inaad nin aragti dheer tahay oo meelo fog aynan dadka.
Abti, abtiyo, waxaa la yidhi waxa jooga ninka aan garan waxa soo socdana ma garto.
Sax.
Waan u sheegay, waan u sheegay weylay Faysal Cabdi Bootanka halow inta telefoonkan ka garaaca isagoo janan iska dhigaya, wariya waxaan lagu socdaa waa deriskeena, ka joog baan ku uri.
Waa lay hanjabay.
Abtiyow.
Waa lay hanjabay baan ku.
Waan kaa dhex galay. Sax. Waxaan abtiyow waan kaa dhex galay. Maalin waxaan xasuustaa asbuuc ka hor markii Gooja Cadde la geli rabo. Anigu dee meeshaad xogta ka heshay anuu ma garan karo. Heli jirtay. Laakiin waxaa tiri saasaa waxu dhacaya, saasaa waxu dhacayaan, allihiin hadduu alle yahay meeshaa iskaga soo baxa. Waa kuwa horaan ka saaray, waa kuwa dambaan ka saaray, waa kuwa kanaan ku saaray. Waa allihiin hadduu alle yahay ka soo baxa.
Sax.
Kowdhe. Waxaan taadi ninkan miyaa dad baa maqli jiray garabdaar bay leeyihiin oo waxbaa loo sheegaa, waxbaa loo sheegaa.
Abti mee, waxaan ogaaday ninna inaan ciiddiisa nin kale ku noolaan karin.
Ayaad ka heli jirta abtiyo, aan waa mucjiso weyn baa tahay.
Eeg, ninna ciiddiisa inaan aan la dul joogi karayn oo nin ka yimi galbeed iyo nin ka yimi meel kale aanu nin ciiddiisa haysan karin baan ogaaday. Dhulbahantana intaa isa soo ururinayay oo uu leeyahay inaynu dhimanno. Dhulbahanta jihaad buu ahaa. Wuxuu yidhi inaynu baaba'no oo niman kalena qabsadaan iyo inaynu dhulkeena ka saarno. Taasaa loo go'aansaday. Markaa eeg, nina xaq buu ku dagaalamaya, nina xaq darro. Markaa waanu digo, waxaan ku idhi nin horta waan la hadlo, waxaan ku idhi dhowr baan aniga inaan labta u nahay oo intaan telefoonada u gudbin jiray inan aanu dhalay oo odaygeedii xitay madaxduub lagu dilay yaa telefoonada nimanka u gudbin jiray. Soonan jiray, abti kuwaasaa kula soo hadlaya, kuwaaga yarar u diro ka saar.
Waaga.
Way ka saartay, way ka saartay, way ka saartay. Dabadeeto markii aan ogaaday in meeshan dee ama Dhulbahante la qabsanayo ama Dhulbahante soo xaadhayo ayaan digay. Waxaan ku uri nin walowba halka kugu beegan uga baxa xeryooyinka ee ku beegnayd wajahadiinii dee galbeed. Ila galbeed bay isakaaxiga.
Aad iyo aad.
Waa lay maqli waay. Taadaad ka hadashay bay ku yidhaahdeen. Yaa waxbaa baallahooda yaacay.
Wixii dhacay baa dhacay.
Wixii dhacay baa dhacay.
Aad iyo aad.
Ya.
Wallaahi waa abtiyo, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Kadarada adiga dadkan baraarujintan mooyaane waxaa lagaa bartaa af Soomaaliga eray bixinta badan baa lagaa bartaa, moogta. Erayooyin badan baa lagu qabaa.
Abti, waxaanuu soo galla. Ya.
Si fiican.
Aaladdan iskamaanaan soo gelin.
Aad iyo aad, kama soo gelin xaqiiqatan wey.
Anigu iskamaan soo gelin. Haddaan aan wax kale u socdo, ber horaa laba carab iyo saddex carab laga heli lahaa.
Si fiican.
Ya.
Dabe af Soomaaliga lagaa baranaya, xitaa af Soomaaliga waa eray bixin badan iyo mufiido badan baad ku leedahay hadalkaaga, ma garatay? Marka waan ku bogaadinayaa, waan ku taageersanahay, khayr Allah ku siiyo abti. Waxa weeye xaasidiinta iyo dadka cadowgaana Ilaahay ishooda iyo afkooda kaa duwo.
Aamiin.
Khayr baloo aan ku rajina.
Waa yaabti, waay. Balila dhegaysta inankaana, inankaa arabee ka baxsaday waxan.
Waxay ku silsilaysan yihiin baabuurtay ku silsilaysan yihiin. Qof qura looma ogola inuu saa u dhaqaaqo. Saa laftii Ilaahay walaal ka qabtay niyo. Halkaasa nintaa dir joogayo. Te nimanka tiyaashada si wacan bay isu dhaweeyeenoo niman wanaagsan weeyaan. Dabeetana
Waa inaan araba Somaliland iskaga tegey. Haddii abtiday waan ka baxayaa meeshe. Halow.
Abti, asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyow, hadalka intaanan guntiisa u dhaadhicin, inan waxaan ka arkayay ka barooranaysa Hargeysa oo leh, maxaanku idhaahday, wax walba waan iibiyey oo gaajay haysa. Abtiyow, islaantaa lambarkeeda inaad iisoo hesho ayaan kaa codsanayaa. Wixii dee kaloo aaladda ku jiro islaan oo ubadda Nebi Maxamed, bil Rabadaan baa lagu jiraaye, inaynu wax isugu dardarno haddii ay yeeli karaan, haddii kalena aniga toos iisoo sii, abtiyo.
Dee ma hayne, ma hayne, weydii dadkaasoo. Waxbaa nagaga dhac abti, waxbaa waxaan waxbaa nagaga dhacay ee iska wado. Waxba anigu kuma ururiyo meeshe. Waxaad u diraysa cid u diro.
Maya hadee.
Horaan abti waxba igaga dhacay abti, anigu shaqo kuma lihi waxaa. Waayo abti dhibaata iga soo gaadhay.
Laakiin
Horaan wax igu ururiyo oo aanu dad u ururino, wixii nagaga dhacay baa nagaga dhacay ee iska wad.
Haye, waan ka baxay, laakiin haddaad iisoo dhigi karto aaladda.
Waan u soo dhiga inanta gabadha nambarkeeda. U soo dhiga halkaa. Aanu gudbiye.
Intaa un baan kaa
Waaye abti, waaye.
Marka taasi waa gaad qofkii dee islaam oo doonaya halkaa qofku nambarka lasoo dhigana isagay toos inuu ula xidhiidho isagay u taallaa, laakiin adigu waxba aruurin maysid.
Waaye.
Taa halkaa ayaan abtiyo kaga baxay. Waxaan ka hadlayaa abtiyo calan casta. Calan casta dee aniga iyo adiguba beri horeynu ogeyn, waynu sheegnay in laysku soofaynayo reerka Garxajis si loo geliyo, loogu furo dagaal Daarood iyo udhexeeya reerkaa Garxajis ee reer abtiga ah ee marna aan inamada u dhalay. Marka arrintaani abtiyo waxay nagu cusub maaha. Waad arkaysay saaka ceelkii Dagoble ee iyagu ay ka aaseen Sacad Yoonis inay la soo galeen heego. Haa, ceelkiibaa Dhulbahanta qabsaday, xaggaasay madhay, xaggaasay caradhay, xaggaasay raacday. Dee waad maqlaysay, way kuma seegana. Marka dhan walba anigu reer abtigay beri hore aan u sheegay, waxaan idiin sheegayaa abtiyaalo, dhan walba si walba Muuse iyo kooxdiisa iyo calan casta hogaamise iyo ina Kaahin in ay dhan walba saameyn ku yeelan doonto oy doonayaan mar in ay birta isa saaraan beesha Daarood, ama Absame ha noqoto ama Kabla Laxooydil bayaana kala saarin, in iyo Garxajis ay gacanta isi saaraan. Waa goolka ugu weyn ee ay ka shaqaynayso calan castu. Maantana waxa weeyaan meeshii qarmuuneyda Etoobiya way soo xidhantay, waayo maxaanku idhaahdaa.